Ku khaldan tahay maadaamuu ilmo soo kordhay, biilka waa inay kordhisaa. Waa kow, waddankan inay la joogtid. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi horta inaan wadanka intaa kusoo laabtaan ilaa intaad ka dhalaysa aan joogo ma awoodo, shaqooyin baan leeyahay, waqti baa igu socda. Dee waqti aan adiga kuusoo fasax qaato ma sheegin, waqtiga aad dhalayso ayaabaan kuu imanaya. Awal hore wuxuu imanayay 2 bilood, hadduu iga maqnaado bisha kale buu imanayaa. 3 bilood isku xigta xataa igama maqnaana.
Haddana wuxuu kuri waxaan imanayaa xilligaad dhalayso, 9 bilood baan maqnaanayaa.
Waqtiyada qaar Haa.
Waaba xaasidba kaasi. Haya.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa ku ma sidaas ahaa, saas ma jeclaatay? Haa buu deeta igu yidhi. Okay baan ku uri, waa si fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya maadaama dee 9 bilood kadib baan imanaya aad igu tidhi inaanan kuubaba baahaninba. Cabdiqaadirow, waan tegey meelaha markaa 5 bilood aan ahaa ayaan wadanka waxaan tegey hooyaan u tegey. Hooyaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa inaan agtaada ku dhalo, waxaa yahada waa 4 bilood, haddii Ilaahay raali ka noqdo afartaa bilood adigaa kula soo joogaya. Isagii baa wacay, waxaan ku uri anu hooyaan u tegey, saas ula soco, maadaamuunad imanhayn, awalba adigii mar walba igu soo laalaaban jiray. Dee intii aan fududaa aanan waxba xaamilo aanan ku ahayn inay xaaladuhu jeexjeexinba, kool baad mar walba diyaar u ahayd, mar walba tigidhkaagu diyaar buu ku ahaa. Maanta markaad wax igu hubsatay ayaad meermeeris bilowday.
Wallahi waa xanuun wallah. Bal inanay sawiro ninkaaga kuu fiicnaa, jacayl ku siin jiray, maanta uuraysatay isbedelay, telefoonkii sidii hore aanu hayn, xaaladaha kugu jeexjeexay, waa xaalad adag weeye, waana guurka ay koowaad. Ku soco. Calaykum salaam Sunshine, soo dhawaalow, caawa dhanaa ku baafinayay.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasaa aan ku uri, wuxuu igu uri waa khaldan tahay, ilmahayga yar taraag lama geli kartid, safar lama geli kartid, ma bixi kartid. Eeta waxaan ku uri shalay tolaan markaan halkan imanayay anoon ilmahayga sidin baan imida, waa runtaa, laakiinse guri cidlaa baan hadda joogaa. Thank you qaali. Laakiinse hadda guri cidlaa baan joogaa, waana ku qasbanahay, wax walba igu dhici karaan, anigu inan yar baanahay, in guri cidlaa inaan ku dhalana ma rabo. Hooyadii macaan inaan haddii aan maanta foosho ay dee fooshayda iyo rafaadkayga iyo dhibaatadeeda ay idul taagnaato ayaan rabaa.
Waa run.
Cabdiqaadir oo isagoo iga dhiga adeegaya ayaaban maxaa la dhahdaa aan soo baxay, sidii baanan ku imiday hooyadii ugu imida.
Maasha Allah. Wallahi fariid weeye.
Hooyadii Cabdiqaadir hooyadii
Gabadhan waa fariid, samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Ilaa hadda siday ninkaa ula dhaqmayso iyo qaabkay ula gartamayso waa the best one way. Maaha caanyo guri inta lagu soo xidho saa u fadhiisata, diricu ku jeexjeexmo, xaaladu jeexjeexaan. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadirow, hooyadii markaasaa ugu imiday adu meelaha 20 habeen aan la joogay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa tiyo roob da'ayo intaan banaanka u baxay, banaankii aan ka soo galay daaradda dambe ayaa waxay dushay ka bannaan tahay.
Hee.
Deeta dharkaygu qoyay ayaaba inta iska bixiyeen banaanka aan daaradda dambe aan geynayay. Cabdiqaadirow, daaraddu way qoyanayd, cirkaa inta ka imida ayaan dhulka horta ka soo go'ay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imse bilood waa uurkaagu?
Meelaha Cabdiqaadirow bishii shanaad baan aduu ku jiray, lixaad baa sii gelaya.
Ah, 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 ah. Sorry. Hee.
Cabdiqaadirow, markaasaa dhulka uga soo go'ay, markiiba dhabar dhabar umaan dhicin, laakiinse waxaan u dhacay xagga iyo laabta caloosha.
Hee.
Cabdiqaadir deeta waxaa dhacday halkaa markaasaa ugu dhacay, waan qayliyey, way si xun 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 baan u dhacay oo meeshana weel biyo lagu dhaamiyey iyo waxaasaa yaalay. Waan qayliyey, hooyadii baa deeta igu soo carartay.
Hee, subxaan Allah.
Hooyadii markaasaa igu soo carartay, guriga gudaha la igeliyey, biyihii iyo wixii aan ku dhex dhacay dharkii qoynaa baa la iiga bixiyey. Anigoo markaaba dee banaanka ka imid oo dharka iska bixiyey, haddana waan qoyey markaan meeshii roobka ku daayay daaradii aan ku dhacay, dharkii baa la iiga bixiyey. Cabdiqaadir oo markiiba xaaladaydu way isbedeshay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Hablaha uurka leh iyo kuwa yeelan doonaba Ilaahaydu kuma keeno. Waa xanuun weeye. Hee.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aan hooyo aan ku dhahdo, hooyo, xaalad adag baan ku jiraa, waxaan rabaa inaad si dhaqsaa dhakhtar la ii geeyo. Deeta waxay ku tiri waa si fiican hooyo, dhakhtarkii dhakhtar maasha Allah ugu fiicnaa ayaaba ii geysay.
Hee.
Dhakhtarkii Cabdiqaadir marka la geeyey waxaa la yidhi gabadhan ilmaha ku jira waa ilmo nool.